Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kastoo muraad leh inuu muraadkiisa u sahlo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maamooyinka qurbaha ku nool ayo Ilaahay inuusan ku eeganin cidhiidhigaas iyo silacaas iyo saxriirtaas uusan ku eeganin, inuu Ilaahay uu ka faydo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa walaalayaal. Sidaas dartooda wax nala soo xiriiro ee Ilaahay noo barya dhaho maamooyin waay. Sidaas darteeda Ilaahow adiga ayaa koonkan iska leh, jinni iyo insi adiga ayaa uumay. Ilaahow wax kastoo lagaa baryo cidna uma weysid. Fataax ayaa tahay, Rasaaq ayaa tahay, Wahaab ayaa tahay, Jabbaar ayaa tahay, Casiiz ayaa tahay, Raxmaanna waa tahay, Raxiimna waa tahay, Maalika almulki duljalaali waalikraamna waa tahay. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, cid kastoo dhibaato ay hayso ee na maqlaaya, ee na dhegaysanaya, ee na daawanaya, Ilaahow ka fayd. Ilaahow dhibkaasi haayo, Ilaahayow ka fayd. Ilaahayow waxaan wax kugu weydiisanaynaa magacyadaada, Qur'aankaaga, nebiyaalkaaga, malaa'igtaada, khaasatan suubanaha sala allahu calayhi wasalam, iyo intaan soo sheegay iyo in ka sii badanbo in aad fadligooda, yaa Rabbi, maamooyinkan dhibaatooyinka haaya in aad ka dulqaaddo ayaan ku weydiisanaynaa. Awooddaada iyo cadaaladdaada iyo naxariistaadana aad uga faydo, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahow waxaan ku weydiisanaynaa cid kastoo muraad leh inaad muraadkiisa aad u sahasho.